May bana siin lahaa Lafta Gareen nii dhahar bay dhulkana dhiki eedin midoowna nii fadheed.
Meelin waliba waa beerta Baydhabo City, waliba lakaga baday munaasabad heer sare ee laha agaasimi, taasoona markaasay laka hambalay ama laka dhiiringeliyay tiktokerka caanka ee uu markaasay deeri 1 milyan. Munaasabadan yahay to heer sare ee laha agaasim, waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba siyaasada qeybo shal duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, dhalinyarada, hanraab iyo waliba mas'uuliyiin kale ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasada xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yahay to bulshada magaalada Baydhabo iyo in shal heer niyadoona haytay to heer sare ee laha agaasimi, waliba aan koreen markaasay hadalka ku jeediyay Walaalmayow, agaasimaha Tubsan, usoona markaasay ka dhiirigeliyay Walaal Raam intay ku markaasay ka dayasho mudan, usoona sheegay intuu soo horeyn sidaas markaasay hadafkiisu leeyahay ku deer TikTok.
Marka tiktokeriska reer Koonfur Galbeed inis i ciilen inti mayleerays mas'uuliyiintiin roogan, walaalmayowna rooga garabkiin intiuna ana ogaada hamingi maalanka jiifada aboylitay geedowna hay deersiyoy yaa intiuna garabkiin ena mas'uuliyiin latin ogaada wa sin are dadka isku halma eh lanko walba ma sin aragaw lankoona intiisin wal etin wal bedelaasan wacyigelintii bulshada wal ku bedelaasan sin arage wala isin suubiyaasan garab siinka siye. Marka dadka dhan isku hal ma eh, laakiin ogaada dad badan siin taageersan, bulshada nagatoy, mas'uuliyiinta nagaden, ganacsatada nagatoy, dad badan siin taageersan ya jaraan Koonfur Galbeed ha ku jeedaan. Marka Walaal Ram, adinka horeyta Koonfur Galbeed lankanka horey malyan deeri, dadka kale ha kihiigan yoona xaflad iyo salehan ku qiib galaana dhiirigeliyaan insha Allah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka guulaysoy Koonfur Galbeeda guulanshanti garabka wal teeginyi garab laang miihiidii hambal iyo hodad badan hakin arna oo geedka dadkan anta fadhiyan, dhalinyaradan anta fadhiyan iyo macal mas'uuliyiinta iyo hambal iyo kale.
Sidoo kale munaasabad waliba hadalha ku jeediyay marti sharafta ha ku qeyb galay, iyadoona markaasay ka dhiirigelin iyo hambali iyo injeedeen Walaal Raam iyo weliba saasaatow ee tiimka kale usla jare, iyadoona sheegan intii ay ku markaasay likadada waan ka baageen tiktokarada kale anta markaasay ka deedan Walaal Raam si markaasay horumariyan ku deeraan.
Walaal Raam oo noqday shaqsigii ugu horeeyey oo markaasi Digil Mirifle ah ama reer Baydhabo ah oo gaara 1 million followers. Ugu horeyn hal mar aan u sacbino. Intaas kadib, Ram horta 1-kan million rafaad kuma keenin, yaan ilaawin asagii tiimkiisa dhallinyaradan sabarka kula midaysan. Waxaa la yidhi gacmahooda jir bay wax ku gooyaan ama iskaashata ma kufto. Waxaan dhihi karaa waa dadaasheen, 1 millionkaana rafaad laguma keenin. Annagoo dhan baan hormuud noo tihiin, dadka aniga ugu horeeya hormuud u tihiin. Waxaan idin leeyahay intaas ka sii wada, 1 million iyo ka badan ayaa idin rajaynayaa.
U ballan qaadayaa 1da bisha, hadduu Ilaahay idmo, bishan hadday dhammaato, in Walaal Raam iyo tiimkiisa magaalada Muqdisho xaflad weyn tan mid ka daran loogu dhigi doono insha Allah. Waxaan rabaa dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho joogto inay airportkana si fiican ugu soo dhaweeyaan, magaaladana ay u shidaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mideeda kale, waxaan rabaa hal mar dhammaantiin inaa istaagtiin, aad dhammaan ugu hal mar dhahdiin "Walaal Raam, Walaal Raam, Walaal Raam." Hal mar istaaga dhammaan, gabdhihii wiilal istaaga hal mar, hal mar dhammaantiin aan ku wada qaylino "Walaal, walaal, walaal." Waa mahadsantihiin, guuleysta.
In adeerkeyga waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Warniyo hal talaa kuu haya, dadka markay milyan gaaraan way caajisaane, ha seexanin. Dhammaantiinna reer Baydhabo waxaa idin leeyahay Allah idin sharfo, si qurux badan oo wanaagsan oo inaba aanan cadihayn oo aanan ilaawi doonin ayaad noo soo dhaweyseen, waana ku faraxsannahay waqtigii saxda ahaa ee mataqaanaa inaan halkan joogno. Waxaa idin leenahay dhammaantiina guulaysta.
Raam, aada ugu faraxsanahay halka milyan oo gaartay. Waxaa kuu rajaynayaa in ka badan inaa gaarto. Anigan iyo hambalyaaya, 1 milyaanaa gaaray. Reer Baydhabo iyo hambalyaaya. Waa idin jeclaa dhammaantiina, marar badan inaa idinku soo laabanaa rajeynaa. Walaal Raam, adigana 5 milyan adoo gaaray inaa kuu soo laabtaa rajeynaa. Thank you dhammaantiina.
Raam marba Garabshay may oo waayo xafladay jarti injarna dhatiyo Raam mar walba garabjay ya surina, team RR mar walbana garab yoo surina. Walaalogayu dadkaana ka faanaw, dadkii dhiirigeliyey oo maarnay yani TikTok geeka intaan haysada oo magaagaan haysada dadka ha i deersi, ha i dhiirigeli. Wallaahi maalintan Sacuudi ku kooyay xasuusana, yani qof iyaal faataale isku haay heerka geeka aan deersana team RR ha i deersiyen. Wallaahi eedaan ka mahadsanyin. Yani inaan khayrooda dadka badan ma ilaahno, yani team RR ku batir ham team RR ma ka jar team RR miinaan ku baawmale walaalogayo dhon qaasatan Raam walaalkayo walaalogay yala dhaladay fahanteen. Raam anisu lan shalgo haana mas isgalanta isin wadan ma jarta. Raaman walaalkayo garabkayo beentiin been haddaan masiindiya Raam walaalkayo team RR walaalogay walaalkay dee oo biway walaalkay qoslay aan dadku walaalogay garboogay heerka geek aan deersisina yoo ha i deersiyan, yani socodka aan sooda yoo ha ka deeri. Qaasatan walaalkay Raam lan aan dhinaan kuma qonaadaw miskal geekkan garabshi aan kuma qonaadaw ma ee maan se mahadsantiin 100%
Sinsarabka waa ena guuliyada deertini wal Koonfur Galbeed on deertime wal shareeda deertime waa sida markii ada wal halaayt lanko eelay ee wal halaay adangate yamadi ada guul deertoona guuliyada deerta kiinglalana eedi eedan mahasanta.
May kale geeka walay kedi hortaan markaan anta kooyay xillo dambe la ii sheegay munaasabadda, laakiin hoob Ilaahay era Ibraahim may baan ballan qaaday hoob Ilaahay era iPhone 17 hoob Ilaahay era. Marka insha Allah Ibraahim antun ku badan aan rajeeye. Walaal Raam may kalena horumar, farxadda waa farxadday, eedeedan mahadsan.
Raam may lahaa horan socoy 2 milyan, insha Allah next time ya kulmo doona adoo 2 milyan ma inta ku ballan qaada faday walaal Raam iyo teamshay laptop kartoonshay oo ku furdaayaan kiinka dambe ee high press la gadaw inaana ka wareeji doono hoob Ilaahay ersanka dhaqsiyaa badan.
Dhalinyaroy isindhamo may la raayo is horandareera lan walba noolola meel ismadaas may buu ku cabbaara jid wanaagsan allan ku fura. May baan wada sugahaya halgan iyo waqta oo aan baahangna ina noola tiidaana guud iyo tangaarka aboolka ku qaban. Markala walaal Raam waliba laa hambalyo saaxiib mayba kiin rajeeyay 1 milyan mee ini ada 10 milyan deerta biidnillaahi tacaala.
Mar kale waxaan leeyahay walaal Raam hambalyo. Dhallinyarada in la dhiirigeliya anaga u taagannahay. Meeshaan aan soo gaarnay dhallinyarnimadaan ku soo gaarnay, dhiirigelintan ka weyn waa u samayn doonaa. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo si gaara dhallinyaradii Xamar ka timid ee sida gobonimada leh u taageertay, maanta soo fariisatay ayagoo waqti yar haystane, waa u hambalyana waana dee u mahadcelinaha. Mar kale waxaan leeyahay walaal Raam hambalyo.
Hasan Habi aan ma e kan anta fadhiya aan ma e kan reediya fadhiya aan ma e. War naftaa walan eta, nafsada tiida, nafsada tiida. Wallaahi bilaahi waalidkaa walan eta. Anaada geega aadayoo bada taleefankan dirta, aadayoo bada taleefankan dirta. May beeraase aykiin mogon lanko 20 jare mogon oo ka faanas lankele usu ka sareyon adduunkan rogin kuwaran boobana lan jilboojay gobsad aaday galbije ma dilne. Walaalayaalow, aqoontin ka faana, walbarashadin ka faana, eedeedan maasintin. May bana siin lahaa Lafta Gareen nii dhahar bay dhulkana dhiki eedan midowna nii fadheed.
Mansan salaami eedan mahadsantiin. Horta farxad eedan wiiw dhammaantiin tintii niswada kooytan oo may dheraa walaalkayna farxadiis la qaybsatan. Walaalan 1 million mabanqalam oo team RR haddana waliba wedade luuqadii RR na wedade saasaha ka galaa. Walaalaan waliba ka dhaca hambalyo hambalyona hadalkayn badiyaan dad badan wada sugahayaan intii oo hadalaan waliba intuun kuweere fadaa xadiido yar kusii fadaa. Walaal Raam qoslay dhammaantii oo tiimka intii onta kooyaan.
Gadamada munaasabadda waliba ha gabagabeeyey tiktokerka caanka ee walaal Raam uu soona sheegay intuusu juhdi badan markaasi ha geliya ee TikTok suusu markaasi indere 1 malyan iyo weliba walku badan. Uu soona sheegay intuusu lama jibaaro doona waana horumar iyo weliba aan ka adeega doono bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhiirigelin iyo walwalba markaasi ka adeega doona. Uu soona sheegay intuusu eri anta juhdi badan uusa geliya TikTokan markaasi uusa hadafkiisu laan udeeri geekan uusu markaasi surunye 1 malyan ku badan uusa rajeeyahaye.